Dalka Tanzaniya waxa uu galay qas iyo jahwareer aada u xoogan kadib markii dalkaas maalintii shalay ahayd looga dareeray doorasho uu buuq badani ka dhashay, ilaa haddana isqabsigeedu uu cirka isu sii shareerayo. Dadweyne gadoodsan, banaanbaxyo xoogganna dhigaya ayaa magaalooyinka ay ugu horreysay Dar es Salaam isugu soo baxay. Waxaa la warinayaa inay hadda ilaa geeriyoodeen dad ka badan shan ruux, sargaal ka tirsan ciidamada ammaanku ku jiro. Dalka waxaa lagu soo rogay bandow habeenkii xalay ahaa. Maantana shaqaalaha waxaa lagu amray inay guryaha ka soo shaqeeyaan. Ayraboorka magaaladuna waxa uu durba la kulmayaa weeraro iyo uga imaanaya dadka rayidka oo gudaha u galay oo albaabadiisa oo dhan jiray. Tabintan tooskaa waxaynu ku eegi doonaa qalalaasaha ka socda Tanzania, saraakiishii doorashada kuwii dalka ugu sarreeyey oo bilaabay inay dalkoodii ka cararaan, isdoorashada Saamiya Suluuxu Xasan oo dalka gelisay hubanti la'aan iyo dad caraysan oo xoog ku galaya xafiisyada dowladda.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay Afrika iyo xukunku waa il iyo aragti. Hadda waxaa ku soo biirtay haweenka oo horey hoggaanka iyo qaqabsiga arrinta la xiriirta xukunsi joogidda aan aada loogu aqoonin, laakiin hogaaminta ama madaxweynaha ugu sarreeya Tanzania, haweeneyda xukunka haysaay, waxa ay soo kordhisay weer cusub oo Afrika qof kasta oo ku nooli maankiisa waxaa ka guuxaya siduu xukunka xoog ugu joogi lahaa. Dadweynaha reer Tanzania maalintii shalay ahaa goobaha codbixinta ayay u dareereen si ay u doortaan madaxweynaha dalkaasi hogaaminaya 5ta sano ee soo socota. Dalka oo dhan waxaa la dhigay sanaaduuqda codbixinta, iyadoo ciidanka ammaankana loo diyaariyey sida ay u ilaalin lahaayeen. Ha yeeshee, dharaartii koowaad ee doorashada waxay noqotay mid qalalaase la kowsatay kadib markii dadweynuhu caraysan ay sameeyeen banaanbax aada u xoogan oo ay kaga soo horjeedaan qaabka doorashada loo qabtay loona agaasimay. Dadweynaha oo taageero u ahaa laba musharax oo tartanka laga reebay ayaa sameeyey banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo gelgelay dalka oo dhan, sababayna isku dhac xoogan oo dhex maray ciidanka biliiska iyo dadkii gadooday. Waxaana tan ay dhalisay geerida shan ruux iyo dhaawac soo gaaray tobanaan qof oo kale oo rayda. Xoguhu waxay xuseen inuu jiro sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo ku geeriyooday xilli uu ku howlanaa inuu ka hortago banaanbixii ka socday magaalada caasimadda ee Dar es Salaam. Inkasta oo banaanbaxyada xooggoodu ay ka dhaceen caasimadda, haddana waxa ay ku faafeen magaalooyinka kale ee dalka, waxaana lagu soo daadiyey dalka ciidanka militariga iyo booliiska rabshadaha ka hortaga, waxaana loo diyaariyey inay ka hortagaan banaanbaxyo iyo rabshadaha oo sii xoogaysta. Amar isla galnimadii shalay ka soo baxay laamaha ammaanka ee Tanzaniyana dadka waxaa lagu faray in guryahooda joogaan oo dalka oo dhan bandow lagu soo rogay. Wax doorta iyo bandow waa laba arrin aada ugu kala fog, waxaana loogu hanjabay dadka in laga tallaabo qaadi doono cid kasta oo amarkaas jebisaa. Guud ahaan dalkaas waxaa ka dhaqangalay bandowgii lasoo rogay oo ogolaadanayay, haba yaraatee aan ogolaanayn goobo furan iyo cidda dhaqaaqaysa toona oo mamnuucayay. Taasi waxay qayb ka ahayd tallaabooyin ay dowladdu ku doonayso inay kaga hortagto banaanbaxyo kale oo laga soo horjeedo doorashada ay waday haweeneyda kursiga dhaxalka ku timid ee Saamiya Suluuxu Xasan, taasoo si bareera tartanka uga reebtay dhammaan raggii la tartami lahaa cabsi ay ka qabteen xukunka ay ka qaataan awgeed. Maalintii shalay dowladdu waxa ay demisay oo dalka oo dhan laga joojiyey isticmaalka internetka si looga hortago in dadku ay isdhaafsadaan fariimo ay isku abaabulayaan ama ay ku doonayaan ay ku sameeyaan soo baxyo xoogan oo lagu muujinayo sida loo diidan yahay in mar kale talada ay ku soo laabato haweeneyda dalkaasi haatan ka talisa ee Saamiya Suluuxu. Fariimo loo diray shaqaalaha dowladdana saakadii hore waxaa lagu sheegay in guryahooda ay joogaan oo halkaa ay kasoo qabtaan howlaha muhiimka ee u yaala. Dalkana wuxuu galay xaalad lamida tii dunida ka dhacday xilliguu caalamka ku faafay cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19. Inkasta oo dowladdu dalka badan kusoo rogtay, goob walbana lagu daadiyey ciidan xoogan, haddana waxaa maanta mar kale bilaabmay banaanbaxyo xoogan oo dadku ay ku diidan yihiin natiijo kasta oo ka dhalanaysay doorashadii shalay dhacday. Waxaana dhowr magaalo oo dalka ku yaal ka dhacay banaanbaxyo ka awood badan kuwii shalay, iyadoo dadweynuhu ay samaynayaan gadood aada u weyn oo dalka badankiis ku faafay, kuna doonayaan in xukunka iyaga lagu wareejiyo. Dadka banaanbaxaya waxaa lagu warramayaa inay maanta gudaha u galeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dar es Salaam kadib markii ay soo baxeen xogo sheegayaan inay dalkaas ka baxsadeen oo isla maanta ay carareen mas-uuliyiintii dowladda oo dareemay cabsi aada u xoogan. Guddoomiyihii guddiga doorashada ayaa ka mid ah xubnaha la aaminsan yahay inay baxsadeen, sida warbaahinta guduhu ay ku warramayso. Shacabka banaanbaxaya waxaa kale oo lagu warramaya inay xireen isu socodka magaalada Dar es Salaam, halka qaarkoodna ay u daateen xafiisyada dowladda oo dab la qabadsiiyey qaybo ka mid a goobihii ay dowladda ku shaqaynaysay. Muuqaalada dalkan laga duubay waxay muujinayaan dadka oo gubaya xafiisya dowladeed qaarkood oo xiray jidadka waaweyn una diidaya inay adeegsadaan gaadiidka dadweynuhu. Waxaana intaas sii dheereed inay gelayaan goob kasta oo lagu tuhmayay mas-uuliyiintii dowladda ee caanka ahaa.
Xogaha qaar oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaana sheegay in dalkaasu ka baxsaday guddoomiyihii ugu sarreeyey guddida doorashada ee dalka Tanzania, kadib markii uu la kulmay hanjabaad kaga timid dhinaca taageerayaasha banaanbaxyada dhigaya ee xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana kuwa tartanka laga reebay, oo sheegay in doorashada uu qabtay aysan xor iyo xalaal toona ahayn. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegteen ciidanku ay dadka u adeegsanayaan gaas dadka ka ilmaysisa iyo rasaas nool nool. Waxaana jirta xog Reuters heshay oo tibaaxaya in dadka ku dhintay Dar es Salaam oo keliya laga diiwaangeliyay in ka badan 10 ruux oo rayida, halka ay jiraan dad kale oo ku geeriyooday magaalooyinka kale ee dalkaas ku yaala. Laakiin warbaahinta dowladdu taas waa ay diiday. Dadku waxay taageero u yihiin hadda banaanbaxaya laba musharax oo si bareera tartanka looga reebay, waxaana ka mid ah hogaamiyaha xisbiga la yidhaahdo ACT, kaas oo loo arkayey inuu ahaa ninkii loolanka adag la geli lahaa haweenada dalkaasi ka talisa ee Saamiye Suluhu Xasan, taasoo xukunka la wareegtay kadib markii uu sanadkii 2021-kii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaas ka talin jiray muddada dheer. Saamiye Suluhu waxaa lagu eedeeyey inay tartanka ka hor istaagtay xisbiyadii awoodda badan lahaa ee mucaaradka, iyadoo oo keliya ay ogolaatay xisbiyo aan lahayn awood xoogan, sidoo kalena ku daaban xukuumadda ay garwadeenka ka tahay. Waana inay isku caano shubto ayaa warbaahintu sheegaysaa sababta ugu ballaaran ee doorashadan ay u qabatay. Laakiin dadka banaanbaxyada dhigaya waxay dalbanayaan in doorashada lagu celiyo loona qabto si cadaalada oo daahfurnaan ay ku dheehan tahay. Ilaa haddana ma jirto wax xalla oo laga gaaray doorashada oo maanta la filaya in si hordhaca loo ogaado cidda ku guulaysatay, gaar ahaanna codadka ay ku soo baxday Saamiye Suluhu oo ah qofka la saadaalinayo in guusheedu ay iyada heli doonto, maadaama ay tartankaba ka reebtay xubnihii kala duwanaa ee la tartami lahaa. Waa Afrika iyo dhaqankeeda e ma aha markii koobaad ee ficiladan oo kale la arkayo, laakiin Tanzania tan iyo markii uu madax bannaanida qaatay waxaa soo hogaamiyey hal xisbi oo keliya, waxaana uu ka mid yahay wadamada Afrika ee aan lahayn mucaarad ka xoogan ama kooxaha isku raranta ee kuraasta soo dhacsan kara. Waana sababta keentay in Saamiye Suluhu ay qabato doorasho lagu tilmaamay inay tahay caanashub cod loo qaaday. Balse waxaa muuqata inay hadda kaceen dhalinyaro diidan in dalkaa lagu sii wado toobiyihii uu soo hayay tan iyo 1961-kii. Tanzania waa dal muhiimad u leh wadamada Bariga Afrika. Waa dal xasiloon oo quudiya wadamada aan badda lahayn ee Bariga Afrika, gaar ahaan Ruwanda iyo Uganda, kuwaasoo wax kasta kala soo dega dekedaha dalkaas ku yaala. Qalalaasaha waddankaasi ka socdana waxa uu saameyn xooggan ku yeelan doonaa dhammaan wadamadaas. Sidoo kale dalkan waxaa ku dhaqan dad badan oo Soomaaliya oo kula ganacsiyo guulaystay, taas oo ka dhigan in qalalaasuhu uu saameynayo meelo ka baxsan xuduudaha Tanzania. Waana sababta keentay in si weyn isha loogu hayo dhacdooyinka ka socda waddanka oo ilaa hadda aan la saadaalin karin meesha ay ku dhammaan karaan ama ay saldhigan karaan dharaaraha soo socda. Laakiin midda laysku raacsan yahay waxa ay tahay in Afrika iyo jacaylka xukunku uu yahay wax isla dhashay. Haweeneydan hogaamisa dalka Tanzania ee doorashada hadda doonaysa in keligeed ay isku caano shubtahay waxa ay muujinaysaa sida Afrika ay uga dhacayaan isbedello waaweyn oo ay jaan goynayaan da'yar, taas oo macnahaan ka dhigan in ay hadda taagan tahay xaalad kala goysa. Waxaa la sugi doonaa dharaaraha iyo saacadaha soo socda si ay isu bedelaan xaaladda Tanzania.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.